Wax badan ma haaye.
Noo kala gooy hataa macna male.
Intaan iskaaga afur.
Intaa.
Aabbuhu bacd Allaah waa tiirka adag aad ku tiirsanta.
Asalaamu calaykum aab.
Waalaikum salaam waraxmaa.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah, gabartey.
Aab, intee u socotee?
Baa waxa u socdaa Madiina.
Waxaa ku afur haddaa haysid wax iga sii.
Wax yaraan haaye, wax badan ma haaye.
Noo kala gooy hataa macna male.
Intaan iskaaga afur.
Intaan bis ma haysaa?
Haa.
Maasha Allah, hoo ii qabo hal mar. Aabba macaan.
Abba adeer.
Ii soo duceey, ma fahante?
Insha Allah, insha Allah.
Lacagtana kugu talagalay.
Insha Allah.
Hay, farxaddaada see waa?
Waa fiican, alxamdulilah, Ilaah maxad iska leh. Ada Allah kuugu dhuro, Allah kaaga liibansi.
Aamiin.
Intii soo dhiibtay.
Okay, dadkii oo wax kuu soo diri karaan lambarkaaga u sheeg si adigana wax laguga caawiyo qofkii
04951957.
Okay, qofkii wax u soo diri kara lambarkiisa wuu sheegay. Aabbahan hala galab istaago, bishii raashinkiisa iyo wixii lagu caawin karo meel haloo saaro.
Isbitaal ku jirto, isbitaal Habeeb ku jirto oo bil kasta $100 layga rabo.
Naagtaada ma Xabeeb ku jirto?
Habeebaa ku jirta, haa. Naagta Habeeb ku jirto, dhibkaas ay hayo. Anigna nin dhibaatana askana nin jirina iska ahay. Waa og tahay in habad igu dhacday harbiya walaalihii muslimiinta.
Okay walaal, say dadka wax kugu soo diraan lambarkaaga ugu celi iyo madaxa ku qoran sheeg.
Nambarkay 04951957, Cali Maxamed Xaaji.
Okay, Cali Maxamed Xaaji aa ugu qoran. Naagtiisna isbitaal Xabeebay ku jirtaa, meesha dhimarka waaye, usina xabadaa ku dhacda. Qofkii wax ku caawini kara ha ku caawiyo. Aabba, macsalaamo.